Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaanu idiin haynaa warbixino la xiriira shirkii diyaaradeed ee uu ku dhintay hogaamiyihii dalka Iiraan iyo warbixinada la xiriira. Haatan waxaad kusoo dhawaaneysaan warbixin la xiriirta ninka bedeli doona hogaamiyahaasi oo xilka la wareegay. Kadib markii la xaqiijiyey warka ku saabsan geerida madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed, Moxamed Makhbaar ee Dasfuuli, ku-xigeenkiisii koowaad, ayaa la wareegaya xafiiska madaxweynaha dalka, isagoo sii hayn doona mas-uuliyadda madaxtinimo ilaa inta ay ka dhacayso doorashada soo socota. Waxa uu xilkan hayn doonaa muddo 2 bilood ah, sida uu qabo dastuurka dalka Iiraan. Doorashada madaxtinimo ee Iiraan ayaana la qaban doonaa 50-ka cisho ee soo socota, sida ku cad qodobka 131aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddii uu geeriyoodo madaxweynaha dalka, ku-xigeenkiisa koowaad, isaga oo ogolaansho ka helaya hogaanka sare ee dalka, waxa uu la wareegayaa awoodda iyo mas-uuliyadda madaxweynaha. Ogolaanshiyaha cidda laga helayo waa hogaanka sare ee dalka oo Ayatullaahi Cali Khumeyni haatan uu ku fadhiyo. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxa garsoorka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa ku waajib ah inay diyaariyaan madaxweyne cusub oo lagu soo dooranayo ugu badnaan 50 maalmood gudahood, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Haddaba waa kuma ninka sida kumeel gaarka ah haatan madaxweynaha uga ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Ka hor inta uusan noqon ku-xigeenka koobaad ee Ibraahim Ra'iisi, Maxamed Mukhbaar Dasfuuli waxa uu muddo 15 maalmood u ahaa madaxa shaqaalaha fulinta ee xarunta Farman Imaam, oo ka mid ah kooxaha dhaqaale ahaan ugu qanisan Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Xaruntan ayaa si toos ah waxay u hoos timaadaa hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka isagoo la tartamaya rag kale oo caan ah oo ku jira safka hore ee tartanka. Maxamed Mukhbaar Dasfuuli waxa uu dhashay bishii Juun ee sanadkii 1955-tii, isagoo ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Dasfuul. Qoyskiisa waxay ahaayeen kuwo ahludiin ah. Aabihii waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cabaas Mukhbaar. Waxa uu ahaa daaci iyo wadaad diinta dadka bara siina faafiya. Imaam kumeel gaar ah waxa uu ka ahaa magaalada Dasfuul. Maxamed Mukhbaar waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo sare uu ku qaatay Dasfuul iyo Ahfaas, sida ay qoreen warbaahinta Iiraan. Waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda uu ka qaatay injineernimada korontada, halka shahaadada masterka uu ka qaatay maamulka. Waxa uu kale oo uu shahaadada ka qaatay cilmiga maamulka iyo sidoo kale qorsheynta dhaqaalaha. Shahaadada ee doctooraha waxa uu ka qaatay sharciga caalamiga ah, taasi oo ka dhigan inuu yahay diblomaasi, sidoo kalena ku fiican dhanka diinta. Lama hayo xogo badan oo ku saabsan ninkan ka hor bilowgii dhaqdhaqaaqii kacaanka Iiraan, balse waxaa la sheegay inuu xubin ka ahaa kooxda lagu magacaabo Khuzestan, oo ah koox kasoo horjeeda dowladdii Bahlaawi, sida lagu caddeeyey wargeyska lagu magacaabo Xamiimihan. Kadib markii la aasaasay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, qeybtooda ee Khuzestan, waxaa loo magacaabay sarkaalka caafimaadka ee Dasuul ee ciidamada ilaalada kacaanka, wuxuuna xilkan hayay sanadihii ay socdeen dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Dhammaadka dagaalka kadib, Maxamed Mukhbaar waxa uu noqday maamulaha shirkadda isgaarsiinta ee Dasfuul. Waxa uu sidoo kale uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Khuzestan in muddo ah. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu shaqaale dowladeed in muddo uu ahaa. Intaa kadib waxa uu aaday Tehraan oo ah caasimadda Iiraan intii madaxweynaha ahaa Maxamed ee Fakhruzaada. Kadibna waxa uu qeyb uu ka noqday hay-ad lagu magacaabo ee Mustafa Foundation, isagoo oo jogooyin muhiima ka qabtay. Xilalka kale uu soo qabtay sarkaalkan waxaa ka mid ah in uu soo noqday guddoomiyaha guddiga maamulka bangiga ee Sina, kaasi oo ka hoos shaqayn jiray hay-adda lagu magacaabo Mustafa Foundation. Bishii Janaayo sanadii 2021-kii, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxay cunaqabateyn kusoo rogtay xarunta fulinta ee Farmaan Imaam iyo madaxii xilligaasi Maxamed Mukhbaar, waxayna ku tilmaamtay bahal ee ganacsi. Waxaa jira qiyaaso kala duwan oo ku saabsan hantida xarunta taliska sare. Sanadkii 2013-kii, wakaaladda wararka ee Reuters waxay warbixin baaritaan ay ku sheegtay in xarunta fulinta ay tahay boqortooyo dhaqaale oo weyn, waxayna ku qiyaastay qiimaha hantideeda wakhtigaasi inay dhammeed 95 bilyan oo dollar. Waxaana magaca Maxamed Mukhbaar uu kasoo muuqday warbaahinta sanadihii u dambeeyey ee uu ka shaqeynayay xarunta iyo markii uu dilaacay corona, iyadoo xaruntu ay ahayd mashruuca wax soo saarka ee talaalka gudaha ee COVID-19 ee gudaha Iiraan. Maxamed Mukhbaar waxa uu ku guuleystay tartankii jegada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee aadka ay u baadigoobayeen magacyo aada loo yaqaano sida Siciid Jaliil, waxaana jagadan loo magacaabay 17-ka Agosto, 5 maalmood kadib markii xilka uu ka tegay Ibraahim Ra'iisi.
Su-aalaha kale ee la xiriira dhimashada madaxweynaha dalka Iiraan ee la isweydiinayo waxay tahay: maxaa gurmadka uga soo daahay madaxweynaha xilliga diyaaraddu ay la dhacday? Waxa ay tahay in gurmadka uu kaga soo daahay sababo la xiriira cimilada. Hase haatee, waxaa jira sababo kale oo waaweyn, sida in Jamhuuriyadda Islaamiga ahi Iiraan aysan haysan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dheereeya, qalabka habeenka wax lagu arko, iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah oo aada u haysta qalabka casriga ah. Waxyaabaha arrintaasi caddeynaya waxaa ka mid ah in dalka Turkiga uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar Akinci uu usoo diray dalka Iiraan, waxaana diyaaradahaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwa soo helay burburka diyaaradda uu la socday madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha ayaa in muddo ah waxaa meydkiisa uu yaalay goobta uu ku geeriyooday oo burburka diyaaradda iyo gubashadu ay kasoo gaareen. Waxaa jira warar iyo warbixino lagu qorayo baraha bulshada iyo sidoo kale baraha warbaahinta, inkastoo cadeymo rasmi ah aan loo haynin, kuwaasi oo muujinaya tuhun la xiriira in diyaaradda la weeraray. Ma jirto ilaa iyo haatan wax caddeyn ah oo muujinaya diyaaradda inay la kulanto weerar. Hase haatee, waxaa eedeyntaasi xoojinaya waxa ay tahay in diyaaraddu ay ku burburtay meel u dhow xadka dalka Iiraan oo la wadaago dalka kale ee Azerbaijan, halkaas oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee gobolka oo ay ku leedahay Israa'iil. Saldhiggan waxaa lagu sheegaa inuu yahay safaarad ee Israa'iil ay ku leedahay dalka Azerbaijan. Hase haatee, waxaa kal hore la caddeeyey halkaasi inay degan yihiin saraakiil Mosaad ah. Sidoo kale, maalinta dhimashada uu geeriyoonayay madaxweynaha ee dalka Iiraan ee Ibrahim Raisi, waxaa diyaarad ee nuuca xamuulka qaada ah ay ka kacday dalka Azerbaijan iyadoo ku jihaystay dhankaasi Israa'iil. Duulimaadyada Azerbaijan iyo Israa'iil gudahoodana kuwa inta badan dhaca. Sidoo kale, waxaa jira warbixino iyagana la daabacayo, kuwaasi oo tilmaamaya in macluumaad sirdoon ay xaqiijinayaan in hogaamiyaha dalka Iiraan diyaaradda uu la socday lagu qaaday weerar dhanka elektroniga ah, lana ciladaysiiyey si ula kac ah, iyadoo la adeegsanayo qalab elektroni oo casri ah iyo weeraro waxa loo yaqaano cyber security-ga ah. Waxaana arrintaasi ay keentay in diyaaradda ay ka baxdo khadka ay ku socotay oo ay burburto. Diyaaraddan waxay ahayd diyaaradaha nuuca u kaca qumaatiga, waxaana ay awood u lahayd haddii ay dareento cimiladu inay xun tahay inay ku degto goob allaala goobtii dhulka ah oo ay kaga soo aado, maadaama ay tahay diyaarad aan u baahnayn runway ay ku cararto. Hase haatee, waxa haatan ay u eg tahay in cilad farsamo diyaaraddu ay soo wajahday, ha noqoto mid bani aadan sameeyey iyo inay tahay mid si dabiici ah u dhacdaba. Arrinta ugu weyn ee haatan taagan waxay tahay: ma noqon doonaa baaritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay sameynayso mid daahfuran oo soo bandhiga macluumaadka rasmiga ah ee la xiriidha sababaha shilka madaxweynuhu uu ku geeriyooday? Iiraan waa dal inta badan saxaafaddu aysan door weyn ku lahayn dowladnimada. Dowladda Iiraanna gacanta ayay ku haysaa saxaafadda, mana soo bandhigto macluumaadka. Sidoo kale, dowladda Iiraan waxaa lagu yaqaanaa in weeraro badan oo loo geystay mas-uuliyiin dalkeeda u dhashay aysan si toos ah kaga jawaabin ama jawaabahoodu aysan u dhigmin weerarada lagu soo qaado. Haatan xiisadda gobolka waxay maraysaa meel adag. Israa'iilna waxa ay duulaan culus ay ku qaaday marinka Rafax, waana waxyaabaha shakiga ugu weyn abuuraya marka la eego xaaladda haatan gobolka ka taagan iyo shilka diyaaradeed ee mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka Iiraan lagu khaarijiyey, iyadoo la ogyahay in xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ay marayso halkii ugu sarreysay muddo qarni ka badan. Isku soo wada duub, xaaladda haatan waxay u eg tahay in meeshii ugu xasaasisanayd ay marayso. Tallaab kasta oo dowlad ay qaadaysana waxa ay noqon doontaa mid ay ka fiirsatay, oo mas-uuliyadda waxa ka dhashana iyada uun ayaa dhabarka u ridan doonta.